Weydiin lahaa sheikha, sheikhow, maalmahan dambe goobaha dadka ay ku kulmaan sida Facebooka iyo waxyaabaha lamidka ah, waxaa jirta in lasoo dhigo iyadoo laleeyahay ku sali nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka arrinkaasi inta badan waxaa dhacda inaan afka kaga saliyo. Marka ma waxaa waajib igu noqonaysaa in qoraal aan usoo dhigo, mise waa iiga filan tahay in aan iraahdo inaan afka kaga saliyo? Arrintaas ayaa marka waxaa jirta in mugdi iga jirta waayahan badan, waayahan dambe. Marka sheekhow, maxaan ka yeelaa? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, waa runa, waayahan social media qaybihiisa kala duwan waxaa ku badan fariimo ku imanaya, fariimahaasoo aada u kala duwan. Qaar waxay ku leeyihiin haddaad nabiga salli, qaar wuxuu ku leeyahay war fariintan sii gudbi haddaad nabiga jeceshahay, qaar wuxuu ku leeyahay haddaad jeceshahay saa yeel, qaar wuxuu ku leeyahay waxaaye waxaasood ku farxadaad arki doontaa, qaar wuxuu ku leeyahay haddaad gudbin weyda balaaya kugu dhici doonta. Fariimaha noocanihi horta si guud waa fariimo khaldan, fariimo khaldan way. Fariin in lasii gudbiyana qasab maaha inay ka turjumaysa in nabiga la jeceliy sal slam. Nabiga jacaylka Ilaahay jacaylkooda rasmigii dariiqa oo la raaco wey. Sax, haddii nabiga magaciisa la sheega sala allahu alayh ali wasalam ama ku salli lagu yidhaahdo, inaad ku sallido waa loo baahan yahay. Mana aha qofkana yidhi Ilaahay baa ina faray oo yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabiguna alayh slat slam wuxuu yidhi albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Bakhayl runa waxaa qofka agtiisa la igu sheego, magacayga lagu soo qaado oon igu salliin. Marka masaladaana waa baab waa u soo noqon doonaa. Mas'alada ku saabsan fariimahan isdabayaacaya, run iyo been lama kala yaqaano, laakiin qaybo badan oo ka mid a dadku wax badan oo diinta fasaadinaya ama ka shaki gelinaya way bay natiijada ku hoorsanaysaa. Marka lagu yidhaahdo haddaad gudbin weyda waxaya waxaasaad balaayad arki doontaa 24 saac iyo 48 saacadoodii, qofka isagoon gudbin waxba uu arki waayo. Marka lagu yidhahdo haddaad intaa u dirtay intaasoo ajiraad helaysaayo, waxaan arkaysaayo, wax cajiiba leebta arkaysaayo, wax kadiisaad arkaysaayo, waxbana uu arki waayo, diintan iyo waxaan la sheegayo ka shakinaya. Qaybo badan khuraafa ay dabada ku haysaa. Waxaa la isla dhex marayaa laftooda aanan xaqiijin karin waxaan waxa ka shaqaynaya in badan oo kamid inaan muslim ahayn, oo ay tahay natiijada ujeedada laga leeyahay muslimka diinta in laga shakisiiyo. Marka waxaasoo dhan waa iska khuraafaad, ha lasii diray intaasoo qofoo diray, intaasaad heliya, intaasaad arkaya, waxaasaa kugu dhaco dhan waxba kama jiraan. Saa darteed dadku fariimaha noocaasa gudbinteeda iyo isla dhexya meerkeeda ha iska daayaan. Hadday janno iyo liibaan rabaan, Ilaahay ka cabsadaan oo jidka toosale Nabi Maxamed ha raacan sal slam. Hadday Ilaahay wax ka doonayaanna siduu ducada kaga aqbali lahaa uga baryaan, dadaalkoodan ha sameeyaan. Waxaa laakiin cid ku taajirto ku tarantana ma jirto, cid aan dirin oy bala ka soo raacdana ma jirto. Oo khuraafaadkii jiri jiray unbaa dadka quluubtooda iska jeceshahay waxyaabahaasa bini aadamka tabiicada iska jecelo, meeshii jiddi iyo camal iyo dadaal laga rabay waxaa fududa waxweyn baa lagu heli la yidhahdo iska jecelyahay. Ta nabiga salligiisa sala allahu alayh ali wasalam, haddii aad qoraal akhrido waxaa la rabaa qofku waa inuu afka kaga saliyo sal slam, qoraal aad ku darta qasab maha. Walidaalika a'imat alxadiid markay dawaawiinta waaweyn ay qorayeen xadiidka nabiga sal ly slam, badankoodu lafdiga sal alla alay slam ma raacsana, Imaamu Axmed dhe ama fulaan dhe ama fulaan dhe ama fulaan dhe. Markay culimmadu ka hadlayaan fii culuumi alxadiid salliga nabiga sal slam iyo qoraalka, waxay yidhahdeen aimadaasi afkay kaga sallin jireen, laakiin qoraalka kumayna diri jirin. Qoraalkoodi waraaqaha way koobnaayeen, waaga madbacdahan waraaqaha banaanka wada yaalaan cadcad ma ahayn. Qofku culum badanna waa qoraya, waraaqo koobanna waa haystay. Waraaqaha kooban axaadiid buu qorayaayo, waxaa laga yaabaa halkii bog inuu 10 jeer nabiga magaciisu sal ly slam soo noqdo. 10 jeer hadduu qoro warqaddu way ka buuxsami, sharci ku waajibinayaan ma jiro. Saa darteed haddii aad akhrido ama aad maqasho ood afka nabiga kaga sallida sal ly salam, kifaaya way ku filantahay. Qoraal haddaad ku dartana khayr calaa khayrun waay. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu.